Qof waxqabad le maahan, waa qof daciif ah, baranin, uneducated ah oo masaakiin ah waay.
Haa, wallaahi bilaahi talaa, cunugii yarka ahaa aboolo walwale haddii cunugii miidiyihii laga celiyey oo mataqaanaa faamiligiisa dhibaatuu ka helay miidiyihii soo bixitaankiisii, wuxuu isdhahay ku nafis. Ani sidaan u arko nafis iyo maadaama haddana miidiya maba ka maqnaan kara. Smokio nin miidiya barto waa jaamacadda miidiyaan ku baranayo wuu yidhi, ma fahamti?
Sax.
Cunugaas marka cunug miidiya ka maqnaan kara maa. Waxaan qabaa anay qol gurigooda dhexdooda stuudiya ha loo fariisiyo.
King of TikTok soo qabo.
Haa, ha loo Ha loo fariisiiyo, ma fahantay?
Gaalo kale ma.
Qol ha loo fariisiiyo oo waxay heeto.
Anaga hadda waxaa noo jooga miday kushita dhahan, qolaa u furan culumadii dadka dhan oo caynaya. Marka waxaa waaye hadda ka dhadhacsan caayan wax ku helaa, caay wax laguma helo. Wixii aa ku heli weyso walaaltinimo iyo
Gobonimo waxaa lagu waaye.
Aa ku heli weyso caay ku heli mayso. Intaasaan u sheegaya, caay cid wax kugu siinaysa ma laha.
Waxaa meesha yaalna qabiil haddaad rabtay inaad u doodana cidu kaama xigta waaye, ma fahanti?
Meesha qabiil la difaaca ma jooga. Habargidiri Abgal maxaa laga difaaca? Wadanka ayagaa haystaba.
Midda kale, haddaad rabtay sharaftaada iyo karaamadaadana inaad ilaalisatidna, taada aday ku qusaysaa, cid lacag kugu sii maysa inaad is ilaalisid. Maxaa kuu soo harana? Qabiilkaana waxbaba dembi ha u gelin, dad ha u caayin oo ha difaacina, dhinac ka mar oo ummadda Soomaaliya dhinac ka raaca.
Meeshaan qabiilka la difaaca muxuu yahay? Dad dalka haysta, Ilaahay ka taxadaray oo wadanka madax ka ah, halkan maxaa looga difaaca? Ma libaaxa wax lagu difaaca?
Maya, difaacan waa wax dan ugu jirta dadka meesha ka qayliya Soomaa.
Ma waa la fahma hadda waxaas.
Marka miidiyaha lacagta waa ka istaagtay, waa la isfahmay. Cid dambe oo miidiya lacag ku bixinaysa ma jirto, mana la xiiseynayo. Fiiri, hadda aniga waxaan 5 beri mise 6 beri cunugaas inaan ka hadlo aan waqti waaye, inaan soo galay maalin ee cunugaas aan ka hadlo. Qof walba dantiisii shaqadiisii au mashquul ku yahay. Marka miidiya wax uu leeyahay inaad dhex joogto badan oo faa'iidaa uu leeyahay ma laha. Inaad ku aakhira weydid oo mataqaanaa xasanaadkaagii uu yaraado maahane, wax uu badanayo ma leh.
Ma sheekada cunuga waa ka qaraxday, wax kala raadsada dhe. Tii oo gabadhii oo soo oo keenana waa ka qaraxday, wax kala raadsada dhe.
Dhinacyadii anta soo laabatay layma kubsanba tiri.
Marka meel kale wax ka raadsada dhe, meel kale wax ka doonta.
Ilmihii yarka ahayna waa kaasaa. Marka Smoke abowaada u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay.
Gabdhahan soo saara ma rabin inaan kula soo saaray, kaa kor qayliyaan waa kula salaamay.
Haye bye, haye.
Thank you nadeerkay macaan. Marka waxa meesha yaala sug bal horta aan u qoonaa meesha saaran. Soo dhawaada yaabay gabdhahan, waa ka bixi rabaa. Halo, sharmuutooyin isfaraynaan soo qabtay. War waa inisii salaamayaa. Xeeheeto qofka aan ii ahayn flow ha isoo dhaho. Qofkii kalena xeeheeto waa kaasaa. Xeeheeto kuwaa lasoo diraa isqarxiya laleeyahay mogtaa meeshaan baashaan howshaan howl adag waaye. Maxay iska dhex raadiyeen meesha? Waaba usoo diyaar garoobeen inay soo qabsadaan mogtahay. Maxay waxay iska dhigeen naaga kastuumooyinka siimana qajajajaf aa yeeraysay hooyadii hoose. Marka meesha waxaa yaala marka waxa meesha yaalla waxay tahay, walaalayaalow, aniga miidiyahan caruurta yararka cunugaas yarkaa dulmi ku dhaa, wallahi waa daawo waaye, ma fahamta? 5 beri aa u waaye waqti waa shaqaynaye, 5 beri aa waqti aa kusoo galo cunugaas damiirkayga aan uga hadlo. Inaa hadlo waa bartay, miidiyii waa joogaa mogtaa. Waxaan inaa hadashid haddaa baratid waa saa u barat, waa hadle. Inaa hadashid haddaa baratid waa saa u baratay, waa hadlaysaa mogtahay. Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay in miidiyahan ummadda lagu dulmiyo, caruur aan loo aabayeelaynin, qof xanuunsan aan loo yeelaynin, ee dadkii mataqaanaa qofkii xataa ujeedadoosa u imaan ujeedo kale dhabarka loo saarayo, ma fahanti? Marka waxay heeto dadkiina ay noqoto qowleysato dad heshiiyey, ma fahanti? Ooda sokeeyanimo xitaa aadan cid ugu dhawaa karin. No sokeeye malaha xataa miidiyo, waxba sokeeyaha u malaynin inuu miidiyaha yaalo. Qofkaa fahantay qabiilkoo doono ha ahaado ayaa walaalkaa ah. Qofkaa saaxiibteen ood is ilaali kartiin ayaa walaalkaa. Dadkan maanta dadka ugu jecelaya Habargidir maaha ee miidiyaha jooga, ma fahanteen? Marka ha isdhihinina meeshan qabiila lagu joogaa. Wallaahi bilaa talaa, qabiilkaaga iyo inaad mataqaanaa dad aad tol isku aadido wax ka liita inuusan jirin. Shakhsiyadaada isku aadi, asxaabtaada garabso, friendigaaga iyo miidiyaha friendigaa ku leedahay samayso.
Awooddaadu waa afkaaga iyo saaxiibka aad samaysan karta iyo xulufada aad ku biiri karta. Awooday leeyihiin xulufo saqajaameedna lama raaco, ma fahanta? Kuwa sawirada dadka la orda iyo kuwa meelaha iska naacleeya iyo kuwa bilaa viewska iyo dadkaasna laguma xirto oo la aqoonin. Dadka miidiyaha laga aqoono waxba laguma darsado. Waxaa wax lagu darsadaa dadka tatalaabsan kara, wax badanna ka xishooda xitaa inay mataqaanaa faraha geliyaan ayaa wax lagu darsadaa. Marka meesha waxa yaal waxay tahay, ha isdhihin miidiya qabiila lagu joogaa ama qabiila lagu caanbaxaa. Adduunka waxaa ugu necbaa qabiil, qabiil ku hadal. Waa la haddii la isaaro waa isku difaacayaa qabiilkii oo hadda naaga Bargidir oo cayra waana, laakiin aniga miidiyahan waxa aan ku joogaa waxay tahay asxaabnimo. Olol waa ku salaamay. Asxaabaan ku joogaa oo miidiyahan aqligaygaan ku joogaa, saaxiibbaan ku leeyahay. Qabiilkaygana maa Habargidar lama aha saaxiibteyda, saaxiibadeyda. Marka maalintaa qabiil fuushid waa maalintaa dhimatay, waana ummaddu naynin, waada horumar samaynaynin. Waa qabiil waa liitaa. Maalinba inaad ka tegaysaa qabiilka maalintaa kortid. Habargidir haddaa kortidna waa lagaa dejin, cayraa lagu saari. Cayr haddaa kortidna waa lagaa dejin, jufadaada hoosaa lagu saaraa. Jufadaada hoose haddaa kortidna waa lagaa dejin ilaa aad magaca aabahaa kortid. Ma fahanti? Sidii basashiiyu qabiilku u diirmayaa. Qabiilku qurun waayo. Asxaabtaada qabiil walba, Daaroodaan saaxiib la ahay, Diraan saaxiib la ahay, dadkaan jeclahay, Hawiyaha kale mataqaanaa, Waadle oo Hawiyaha kale ah, Mursade, adiga anigana Habargidir anagaaba ah. Marka meeshaan miidiyahanu qabiil ku joogid ma leh. Weligaa ha isku daynina miidiyaha inaa qabiil ku joogtaan, in qabiil ku difaaco. No, qabiilna ku difaaci ma. Naftaada iyo shakhsiyadaada iyo awooddaada iyo khibradaada iyo maskaxdaada iyo taatikadaada iyo asxaabtaada iyo saaxiibadaada iyo meeshaa ka ciyaari kartid waaye meeshaan. Waxaana waa fursad Ilaahay dadka siiyo. Olol Malyandheero, waa ku salaamay in adeer. Maalmahan dagaal adagaa ku jirtaa, ku aawe horniyo waa kaa yaabay kaale. Wax cayraba adaan kaa hayaa, maogta Gurceela wadwadi jira, hadda waa wadi waaye.
Dada waxay inaad armaan.
Waa fiicana walaa, xaaladaada ka waran?
Kheer wallah. Maya, maya, waxa waa ma iska fitay hata ana caarka meelaha ka qeqeelina ma fiiriyo, meelahaas kale iska bursada.
Maya, maya, lama dhex kale dadke, lama dhex kale ummadda kale aa la dhex kalaaye, waa ku daaleysaa. Thank you. Laafka ii gargaraaca.
Walaasha ii keenadaa ogaanaye nin ragoo nin kala dhahay dhalfadeeda ka sheekeeya. Marka tameerihii dhan saasay u banaan baxayaan, hal mid oo khaniisa laga soo anima idin dhahay laba laba isku fuula.
Saare muturetra ku saare.
Wallaahi saarnay saarn, wallaahi waa iska dhibaa, waxaa ku qoslaa ani waa dhahay laba laba isku fuula, two by two, labadii kitaabi wada sitaan tubaraaca ma oo kale gabadha hore u soconnaa, hore u soconnaa, intaas caadi waa.
Maxaa waaye meeshaas nimankaaseeto ani xataa waa u tabaraacay, waa i dhibeene nimankaas, niman imtixaan waaye ya.
Maya, waxaa ku qoslaa ubax laba laba isku tiifla kitaabu sitaa in adeerkiisu ka taba sitaa. Anoo tiiflihii ka yaabana haddana waxaa yimaada mid kale Cosmaan la dhaha, asna kitaab sit. Marka waxaa dhahay Wiilkii yaraa sitaa.
Kee waaye? Wiilkii yaraa miya? Cunugaa shirkaa waa la dulmiyey. Cunugaa shirkaa maanta asaan ka hadlayay, wallaahi ololow ilmo yar waay, ilmaha yarkaa ani Diifle iyo yubosi rag waaweyn waaye, fuusada raba ha lagu Ha lagu riixo, waa rag isdifaaci kara, laakiin cunugaas cunug depression inuu qaba cadeeyana wuu ahaa, caruurna wuu ahaa, challenge-na ma geli karo cunugaas sidiisaba, cunug xanuunsan ma fahamtay?
Wacalaykum salaam. Sax.
Cunugaas magaciisa hooyadiisna waa hadasha, isagina wuu hadlay. Nimankan waaweyn ee miidiyaha fadhiya, ma aragti, oo wax iska dhahaya dadka ha lagu
May, qofba qof uu u dhimanaya. Hadda tiflo qofkii caynaya yubos asa u socon yubos wata waa soo kalaa. Maya, hata anaga dhulka jiro waxa waa habarkidirta, qof habarkidir hataa caynaysa keligiisuu meel taagan yahay, wax ku lamaansan iyo wax ka taba jiitamaayo ma lahan. Hadda kaala yubo waxaa caysaa tifle yubosaa kuu soo baxayo.
Waa la isku tola camal miya?
Wallaahi laba laba isugu talayiin saa u qosla. Waxaa caay maagaysaa Bilaal Bulshaawi Cusmaanka yaraa bud socda.
Cunugaas yarkaa maya, Cusmaan meesha ha ka baxo. Cusmaan ilmo yaroo maanta dhow hadlayo waayo. Cusmaan waa il cunug yar ololow. Raggan waaweyn isdifaaci kara, Bilaal Buljaafi iyo Bilaal Bulshaawi iyo ninka la dhahaayo Diifle iyo fuusadii la rabaa ha lagu riixo iyo ninka la dhahaayo.
Boss, laakiin Cismaan cunug yaroo xanuunsan waaye oo mataqaanaa depression leh oo mataqaanaa ummadda inuu ku nafiso u yimid, dhib kalena la kulmay. Marka cunugaas yarkaa haddii yaantu baraac laga dhiganinoo xanuunka ha ku saa'idinina, magaciisa saasa loogu gudbo, ma fahamti? Cunug
Maybe, absolutely, wallahi abaayo.
Maruu isku dayay
Wallahi bilaa saa oo qoslaayo mararka qaar anaa iska yaaba because laba laba isugu taliyo familiga. Maxamed, soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn dheer.
Aamusiye, maxaa ka dhex yeeraayana? Ma adimaaye?
Maxamed waa wiilkii xanuunsanaa, waa sacadka soo dhintow. May ku garanayn Maxamed, sorry abo.
Ma aana aqoonin Maxamedo, soo qabto.
May laba laba isugu toleen waxa waa kaftankiina waa iska xireen, midba midkii kale kitaab ka taba qaadsaa. Hadda adoo ubos u soconaa tiifle ka dhaansamaaga ubosa kuu soo baxaayo.
Haa, badaa gale, fiiri. Badow galayaa meeshaas aheeto ninkaas yubosana. Ilaahay horta wuxuuba u saariyaba ninkaas waxay isku dhacaan asaa dhab lasoo dhahaaba intuu nool yahay waaye oo TikTok.
Intuu nool yahay saas waa. Marka wallaahi bilaa qosolka iga dhawaada.
Mustaa dhabaad leeyahay.
Mid hadda aniga ubos isma haysano, ma rabi, maskiin waaye. Haddana tiifle markaa ku dhago swimming poolkii ashe ubosa kasoo dhex baxay.
Meel kale la aado.
Ilaan tan oo kale.
Bedeli kara miya? Ma la bedeli karo?
Meel loo bedelo ma leh.
Ya.
Wallahi meel loo bedelo ma leh, wallahi. Wadan u socon waxa waa iska soo boodaa bud.
Ookiyaalo inaan xirto waa sidaan fiiriya inaan ku qurxo.
Wallahi ma yaqa, bismillaahi raxmaan, shkola u egtayaa lagu xayuumi kaware.
Waa ku soo baxaya.
Absolutely, absolutely.
Qoraxda.
Maxamed ugaa saata.
Waa kaa qaadnay Maxamed, soo dhawow abow. Fahmayno qof kaloo buuq wado muud geli diiday aan kuu haystay.
Dhowroona abka laxma iga sameyn adiga abkaalo iyo waali ku
Waa dad sharaf loo dalkay hogaamiyaan, caay ma lihidiine.
Dad sharaf leh waaye. Afar qof oo dhahda waa iswasna abkaal, maxaa waaye, sharaftooda wax ma u dhimi karto. Usmana ceeb ma ahane, raggaa isfuulaya ceeb. Siitaa Maxamed.
Maxamed, ku soco.
Wayayo waa salaamay muddo tumaatin wax dhuluxna waa salaamay.
Waa
وعلى
Adeer macaan, waa kaa qaaday Maxamed, waa kaa qaaday.
وعدتها haweeneytidi waa ubax deeman, aniga ubax iga mara waa waayo ubax fanaana.